Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socda gobolka Gedo iyo xaaladeeda ayaan soo qaadan doonaa. Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida meesha la kala maraya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo waqooyi bari iyo doorashada ka socota, xaaladda meesha ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Fargod oo raba in arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Fargod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Gedo, xaaladeedu waa cuslaatay. Dowladda Kenya waxaa la sheegay in 48 saacadood gudahood ay kaga saareyso ciidanka Jubbaland ee usoo goostay BP 1. Waxay yidhahdeen dhibaatooyin badan ayay ka geysteen deegaankaasi, dadka ayaana cabasho kasoo gudbiyey. 84 saacadoodna waa inay kaga baxaan. Hadday ka baxaanna waxay isfarasaarayaan kiwi Cabdirashiid Janan oo duleedka maxaa la yidhaha Beled Xaawo joogaan. Maxay kula tahay marka arrintaas?
Wallahi horta ciidamadan meelaha isku urursanaya in dhawaalaba waxa weeyaan waa ciidamo dee taabacsan haddii bay kuusamagoli Axmed Maxamed Islaam bay taabacsan yihiin. Ciidankan taabacsan waa ciidankan ka hadlaynaan leenahay war Soomaalidu haddayna wadahadal waxooda ku dhamayn caqli dee ma shaqaynayo. Ummadda Soomaalida in la kala badbaadiyo oo ay maaragtay midoobaanna waa shay meesha ku jira weeye. Hadda waxaa la leeyahay Axmed Maxamed Islaan Nairobi ayuu aaday dalka Kenya. Haddii be kuusuma golay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdina ama wafdibu soo diri doonaan, xaggan ay soo aadi doonaan. Beesha caalamka ayaa raba inay dhexdhexaadiyaan oo qolo hay-ad oo Qaramada Midoobay iyo qolyo kale oo urur goboleedka IGAD ay ka mid yihiin iyo waxbaa dhexdhexaadinaya laleeyahay.
Daacad ma ka yihiin markayna dhexdhexaadiyaan? In la isweydii waayo.
Wallahi waxa weeyaan Soomaalidu dhexdhexaadintoodu 30kii sano ugu dambeysay waa la dhexdhexaadinayo, waxaan xal loo heli karinna ma jirto. Haddii daacad laga yahay waa hore xal.
Ninka ku dhexdhexaadina haddii uusan qolo la jiro ama uusan rabin inay heshiisaanna?
Marka Waaba kuu sheegayaaba haddii Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo IGAD iyo hadday wax dhexdhexaadinayaan oo Soomaali si fiican u heshiisiinayaan, 30kii sane ugu dambeey way ku dhex jireen iyaga iyo jaamacadda Carabtaba, wax meel gaadhana ma jirto, inay sii kala fogaadaan mooyaane.
Waa dhibaato. Imaaraadka oo kale hadda ku jiro. Aad iyo aad.
Marka waxaan u arkaa Soomaalidu waagii hore geed hoostii bay ku heshiin jireen ayagoon loo dhexaynin, intay isu garaabaan iyagu ha heshiiyeen.
Taasaa u ronaa lehed haddii laakiin wadayeelaya nin walba madaxu ciidda ka qaadana. Axmedoobena wuxuu leeyahay gobol Gedo waa lagu kala baxa, Cabdishijanna waa lasoo qabanaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin Axmedoobe waa lasoo qabanaya, Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal dhammaan gacanta lagu soo dhigayaa. Marka xaalku ma sahlan. Ciidamada Jubbaland haddii la yihahdo ka baxa xuduudka, meel ay aadaan lama garanayo. Waa inay markaasi dhanka u tallaabaan oo maxaa la yihahdaa Jubbaland dhankeeda ama meesha la yihahdo Jubbada Hoose inay aadanay noqonaysaa. Haddii kale kuwa kale oo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ay isfarsaari doonaan. Dhanka ay suufka dhaqay ciidana ka jiro, dagaal ayaa laga baqay iyadan uu ka qarxo. Hub aruursi iyo diyaargarow aad weyn ayaa ka jiro. Garbaharreyn waxaa isku farsaaray ciidamada dowladda iyo koox Shabaab oo halkaas ku dagaalantay labada maalin oo lasoo dhaafay. Haddana xaaladdu way degan tahay, inkastoo laga baqayna mar kale dagaalkaasi uu dib u qarxo. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Fargodow, haddaan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya mar mar ka dambeyso waxay ku celcelinaysaa inay horumar dhanka badda ay gaartay 70% inay gaartay, lamana arkin 10% meel ay ka gaartay horumar. Xaggee dhankan badda ay u tallaabsatay sheegaysa, xaggee ku taala?
Wallahi Etoobiya huuhaa bay haysaa, huuhaa aan geedkaa gaadhaynin bay haysaa. Waxa weeyaan barnaamijkan waxay ugu talagashay saddexda wadan, waa Eritrea, Jabuuti iyo Soomaalida, ayay ugu talagashay inay dhagahoodu ka bataan. Etoobiya bad bay rabtaayey, Etoobiya xaggay u boodeysaayey, Etoobiya xaggay kasoo dhacaysa. Yacni waa barnaamij psychology ugu talagashay in ma garanaysaaye dadku ay la qabsadaan.
Aad iyo aad.
Marka 70% baan ku guuleysanay, boqolkiiba maxay ku guuleysanay? Waaga ay bilaabahayaan meesha fadhiyaan bay fadhiyaane.
Isbedel ma jiro.
Isbedel ma jiro. Dabaq weyn ba waxay ka taagteen magaalada Addis Ababa duleedkeeda.
Oo ciidanka badda degan yihin.
Oo ay leeyihiin ciidanka badda oo kombuyuutarriya waxa geeyeen.
Saraakiishaa degan.
Ha, oo ay leeyihiin ciidamada badda baan halka geenayna. Dee baday anuu haramaanyaan u malaynaya inay bad u noqon doonto.
Dee Badaha adduunkay leeyihiin oo halkaasay ka hagayaan sooma, ilaan bada ay leeyihiin ma haystaan.
Wallahi bad ay la haystaan ma jirto iyo bad ay lahaan karaan toone.
Taraafikada badaha adduunka may noqdaan.
Marka mana noqon karaan. Waxa weeyaan Ha, waxa weeyaan khayaali bay ku jiraan.
Kuwa maraakiibta kala hagto.
Marka hadda waxaa laga sheegay inay dhaheen Eritrean muxuu kusoo celinaynaa.
Oo wadanka Etoobiya dib u midaynana.
Ethiopian dib u madaynaynaa buu leeyahay, oo siyaasiyiin fara badan baa ayaa arrintaas Abiye ku iyo hadalkiisa ku taxliilinaya. Eritreankuna waa niman xiniyahooda fuulay oo hadda waxba kasoo horreeyaba, Tigreebaba kasoo horreeya, oo Abiye waa horu dagaal qaadi lahaaye. Dee nimankan 800,000 ee ciidanka ah haysta ayaa meel laga maraba aan jirinba.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan Etoobiya inay indhaha kala furto oy waaqaca kusoo dhawaato. Waaqaca lagama booda, waa mogtahay. Siyaasiyiinta Itoobiyaanku dhibka haysta waxa weeyaan waaqacay ka boodsan yihiin. Waaqac ayayna aaminsanaynoo dal iyo dad iyo wax ayna lahaynba weligoodba ku fakeri jiray.
Aad iyo aad.
Minilig baa ku fakeri jiray, Mokona ku fakeri jiray, Xayle Salaase ku fakeri jiray, Mangista Xayle Maryam ku fakeri jiray, Meles Zenawi oo laciina ku fakeri jiray, maxaan ku dhahay, Xayle Dhusuqla ku fakeri jiray, Abiyahan maanta joogaa ku fakerhaya. Laakiin meesha Soomaalidu waxay ku fakerhayaan ree hebel baan riixoon dhulka la simay.
Reer hebelna kulaan dheeray.
Ree hebel baan ku shaalaqeeyey, aniga ree hebelaa kursiga haysan ayay Soomaalidu ayay qorshahooda wey.
Iyo reer hebel iyo ugu dowladooyin.
Haa. Marka waxa weeyaan, haddii arrintaas Soomaalidu ay ka tashan weydo, adeer, waa lagu duldashan. Intii lagu duldashado yaa la qabsan, markaasaan laba cali isweydiinayn, wax kaa kicin nama jirto on Ilaahay ahayn.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay ninka Mustafa Cagjar ah, odayaashii, nabadoonadii, banaanbaxyadii, buuqii, dacwooyinka, maxaa la arrinta dacwaaley oo dacwad laga geeyey, barnaamijyo fara badan oday kusoo baxay. Marka Abiy Axmed muxuu qorsheynaa? Ma inuu ninkan xil ka tuuro, mase wuxuu qorsheynaa inuu ninkan sii daayo, yihahdo shaqeyso?
Wallaahi gooniyow, waxaa la tilmaamahayaa in odayaashii Addis Ababa ku sugnaa inay dhaheen waxaanu dhisaynaa dowlad. Waxaanu dhisaynaa hee?
Dowladda cusub.
Dowlad cusub baanu dhisaynaa. Kowdhe, dowladda cusub ay leeyihiin waan dhisaynaa, saraakiil baa la wadata, lacagay bixiyeen, Oromada wax ka wada, niman maxaan u lubigaraynayaa jira. Marka Mustafe culays fara badan buu dareemaya. Waxaana suuragal ah, sida hadda wararku naga soo gaarhayaan, haddii nidaamka dowlad deegaanka Soomaalida meesha ku dhisan ay dhahaan dowladda halkaa ku dhisaynaa, waxaa aada suuragal u ah in madaxweyne Mustafe la yidhaahdo iscasil. Mustafana deegaanka wuxuu keenay laba xaaluu keenay. Musuqna wuu keenay oo deegaankii musuqa koowaad buu noqday, nin walbaba wuxuu soo gaadhu dadalanaya. Waa lambarka labaadee, maxaan ku dhahaye, Mustafe wuxuu keenay wax la yidhahda qabyaalad. Dowlad deegaanka Soomaalida qabyaalad mayna aqoonin. Qabaa'ilkan iyo ummadan kacsan iyo ummadan haseysata iyo ree hebel iyo waxan dadku ma aqooninba. Dad dowlad deegaanka Soomaalida oo midaysan bay ahayd. Hadda laakiin infakaag baa ku yimid oo kuwaas, maxaan ku dhahay, iscaydhsanaya. Marka waxa weeyaan, madaxweyne Mustafe xaaladdu waa ku xun tahay. Waxaana aad ay aada ugu dhowdahay in loo yeedho maalmaha fooda nagu soo hayo oo lagu yidhaahdo nidaam baan meesha ka dhisaynaa cusub, iscasil baa laga yaaba in lagu dhaho.
Soo kii dhahay dee qabiilaadka, waxaan qabiil qabiil ka weyn ma jiro, qabiil qabiil kalaan dheerisa ma jiro, dadka waa Soomaaliya, dowlad deegaanka waa la siman yahay, buuqa ha la iska daayo, qof baa hebel baa wax loo badiyey, waxaas ma shaqeyso, annaga ka tiro badan ma shaqeyso, kii dhahay oo maalin dhaweyta hadlay.
Wallahi horta waa run, wuu hadlay. Waxaasna waxa weeyaan, horta waxan ba asagaa kiciyeyba qabaa'ilkan isdiidan ee Soomaaliyeed ee qolaba qolada kala diidan.
Iyadoo laisla degan yahay kuleel bilowday.
Haa, ayay waxaanu bilaabmeen. Cadaaladna waxaabaad ka garanaysaa, cadaaladna waxaad ka garanaysaa hadda gobol ba asuu kasoo jeeda, gobol Jarar la dhahu kasoo jeeda. Haddiiba tusaale ahaan aan iska dayno, waa xaqiiq markaan ka hadalno, haddaan iska dayno, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay,
deegaanada kale.
Ha, qabaa'ilka kale haddaan iska dayno, sida hadda beesha, maxaan ku dhahay, heer Saaq oo kale ama Idoorka oo kale ee dhankaa iyo, maxaan ku dhahay, degan oo hadda gobolka Jarar, maxaan ku dhahay, maamulkeeda ku jira haddaan iska dayno, kuwan kale Dhagax Madow iyo deegaanada kasoo gelahaya ayaga haddaan iska dayno, Birqod haddaan iska dayno oo dadka kale ila dad fara badan ba xaggaa kasoo gelahayo kala duwana, ma ogtahay, beesha asagu kasoo jeedo oo Cali iyo, maxaan ku dhahay, Haaruun ah, mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer deegaan, mas-uuliyiinta waaweyn waxa ku matalaya waa lasoo qarxiyay, qof walba wuu fiirin karaa. Mas-uuliyiinta waaweyn ee gobolka Jarar ku matalaya waa beeshiisa wey. Madaxweyne Mustafa ninkaas hadda naf laga sugaya. Beeshii kale ee, maxaan ku dhahay, weliba waa dad halgamayaala wey, beesha kale uu ka tegay oo birta calashade wey oo wada aqoon-yahano leh, odayaashooda waa kuwii hadlaya.
Marka asaga sadbursiga naftigiisa saa ku jiro.
Ha, beesha heer Haaruun waxba lama siininba.
Aad iyo aad.
Gudoomiye gobol basay leeyihi.
Aad iyo aad, Fargodo, arki doonaa.
Soo waxaad gartay ma? Haddana odayaashii hadlay ee beesha ka soo jeeday cay iyo aflagaado ayaa laga buuxiyey. Hal ruux oo mas-uulo oo heer federaal ah ama heer deegaan ah oo quman oo muuqdana maba lahaba. Bal adigu si dheh, wixii odil wuxuu ku taxay beeshiisaba ku dhaxay.
Aad iyo aad.
Marka waxaad maqli jiray ibda binafsika uma biman tacuud.
Aad iyo aad.
Isagu waxaa weeyaan ninka lagu magacaabo madaxweyne Mustafa ani ima dhaaftaba, isagii unbaa jifadiisii heerkiisi ku koobay. Marka qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo ninjeclaysiga iyo waxaan ku dhahay iyo kharibka madaxweyne Mustafa bilaabayba, isagayba ka bilaabataaba.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Barnaamij sheer garey, belfo gaarsiiya.